Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM oo qarax lagula eegtay gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, ciidamada AMISOM ayaa dil iyo dhaawac u geystay dad shacab ah oo ku sugnaa deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Siduu warkaani ku dhammaystirayo Nuurudiin Xasan Ibraahim Shardi.
Inta la ogyahay, ruux shacaba ayaa ku geeriyooday rasaas ay fureen ciidanka AMISOM, kaasoo magaciisa lagu sheegay Mukhtaar Xaaji Aadan, halka ruux kale uu dhaawac uu ka soo gaaray rasaas ay fureen ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, oo maanta qarax lagula eegtay deegaanka Buurane oo sidaa aan ugu fogeyn gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Mahada ee gobolkaasi. Rasaasta ay fureen ciidanka AMISOM ayaa ka dambeysay kadib markii kolonyo ka tirsan ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, qarax lagula eegtay deegaanka Buurane xilli ay biyo ay ka dhaansanayeen ceel ku yaala deegaankaas oo aan ka fogeyn degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida Shabeelle ay u sheegeen dad goobjoogayaala. Lama oga khasaaraha ka soo gaaray ciidanka AMISOM qaraxa lagula eegtay nawaaxiga deegaankaasi Buurane oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona qaraxa uu ahaa mid miino oo dhulka lagu aaso, islamarkaana lala eegtay kolonyo ka tirsan ciidanka AMISOM oo biyo ka dhaansanayay ceel ku yaala deegaanka Buurane oo hoos tagta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qof ka mida dadkii goobjoogayaasha ahaa oo la hadlay Shabeelle ayaa sheegay in hadda dadka deegaanka ay ku howlan yihiin aas ay u sameynayaan ruuxa shacabka ahaa ee ku dhintay rasaasta ay fureen ciidanka AMISOM, isagoona sharaxaad ka bixiyey qaabka qaraxa lagula eegtay ciidanka AMISOM, kaasi oo ka dhacay deegaanka Buurane ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Aada waa mahadsan tahay. Maanta barqadii yani ciidamada AMISOM kuwa Burundi qarax loo eegtay deegaanka Buurane, gobolka Shabeellada Dhexe. Iyo aada waa mahadsan tahay. Ciidamada markii qarax lala eegtay kadib, ceel u dhow deegaanka dadka aroorahayo reer miyi oo meesha joogay rasaas ku fureen. Adi kulleyta hal qofood oo shacab hadda dhimasho ah iyo hal dhaawac ah hadda kulleyta ahayna. Wallahi inuu jawiga uu degan yahay. Kulleyto ciidamada AMISOM oo qarax lala eegtay kadibna rasaastaas markii ay fureen kadib, dadkii ninkii ay dili karaan ay dileen, dadkii dhaawici karaan ay dhaawaceen, kadibna meesha way ka tageen. Kulleyta hadda xaalka wuu degan yahay, maasha Allah. Jawiga dadkii hadda oo dhintay hadda aaskooda aan ku jirnaa.
Al-Shabaab ayaa inta badan sheegta mas-uuliyadda weerarada lagu qaado ciidanka AMISOM iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka dhaca deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Mana jiraan wax wara oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka AMISOM iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee Hirshabelle oo ku aadan dadkan shacabka ee lagu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale qaraxii maanta lagula eegtay deegaanka Buurane oo hoos tagta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe cutubyo ka tirsan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi.
Madaxda ugu sareysa qaranka ayaa ka qayb galay xiritaanka kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyey in dalku uu aaday doorasho xilli ay walaac muddo kororsi ah ay muujinayeen siyaasiyiinta xildoonka ah. Onkad Aadan ayaa anba qaadaya.
Munaasabad lagu soo xirayay kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya iyo xildhibaanada labada gole, ayaa ka dhacday xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday waxqabadkii kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka, isagoona xusay gudoomiyaha baarlamaanka in xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay meel mariyeen kalfadhigan hindi sharciyada dalka muhiim u ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo munaasabadda kaga qayb galay si uu usoo xiro kalfadhiga baarlamaanka ayaa goobtaasi ku saxiixay sharciga doorashooyinka dalka Soomaaliya, waxaana uu madaxweynuhu ku dhawaaqay in waqtigan wixii ka dambeeya dalka doorasho ka bilaabatay.
U sheegi karno shacabka xisbiga maalan dowladdu oo laga yaabo xildhibaano badan inay qayb ka yihiin, inaan niraahno xildhibaanadaani hawshaasi soo qabteen, haddaad doonaysaan xasilooni siyaasadeed iyo deganaansho dib usoo doorta, laakiin waxaad la timaadeen mid annaga aan shaqo ku lahayn oo qof walba iskiis u raadsanayo xilkiisi, laakiin aad sheeganaysaan axsaab gadaal aad ka sheeganaysaan, laakiin dadka ay idinkugu codeynayaan shaksi ahaan wixii aad tartay dadka aad tartay ama deegaankaas aad tartay. Qofkii diida marka sharcigaas waa qof aan rabin awoodda dadka in lagu celiyo, maxaa yeelay mid annagu aan wadanna maaha, waa mid golaha shacabka labada aqal oo shacabka Soomaaliyeed 15-ka milyan ama 20-ka milyan matalaya ay iyagu keeneen, intay guddi u saarteen, shirar badan galeen, xitaa Xamar ay ku filnaan weyday ee dowlada waddamo kale aadeen si ay ugu dhuntaan oo ay usoo saartaan waxa ay u arkaan inay dan u tahay dalka. Waxaa la fiilaya marka bacdamaa kii annagu aan wadanay uusan ahayn.
Inaan loobi ka geli doonno oo dad badan ay u fasiri doonaan inaan isku cabireenno dharkaas, laakiin waa u daynay. Sharcigaasi waa kanaa, horteedu yaallaa, hortiinaan ku saxiixaya caawa. Waxaan codsanayaa guddoomiye, labada guddoomiye iyo labada prime minister inay garabkay soo istaagaan. Caawa laga bilaabo dalku doorashuu aaday, hala ogaado.
Muddooyinkii dambe ayaa qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka iyo siyaasiyiinta dowladda kasoo horjeeda waxay walaaca ka muujinayeen in dowladda madaxweyne Farmaajo ay muddo kororsi samaysato, waxaana hadalka madaxweynuhu ku dhawaaqay uu meesha ka saarayaa shakigaasi.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shaaciyey inay habboon tahay in dowladda Soomaaliya ay xal ka gaarto khilaafka kala dhexeeya maamul goboleedyada dalka. Dhinaca kale, madaxweynihii hore isna Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay waxyaabaha salka uu ku hayo khilaafka dowladda Soomaaliya iyo dalka Kenya. Sida uu warkan mar kale ku dhammaystirayo Nuurudiin Xasan Ibraahim Shardi.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay heshiisyada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la gelayso wadamada deriska la ah Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meelgaarka ahayd, ayaa tilmaamay in heshiisyada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la gelayso wadamada deriska ay yihiin kuwo baalmarsan sharciga, isagoona soo daliishay in dowladda federaalk ee Soomaaliya khilaaf xoogan hadda uu kala dhexeeyo xubnaha dowlad goboleedyada dalka. Isagoo hadalkiisa sii wata, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa carabka ku adkeeyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya loogu baahan yahay in marka hore xal ay ka gaarto khilaafka kala dhexeeya xubnaha dowlad goboleedyada dalka. Waxaanu sheegay in madmadow xoogan hadda uu ku kala dhex jiro qaar ka mid ah xubnaha dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya marka hore loogu baahan yahay in ay xal ka gaarto khilaafka gudaha ka jira, islamarkaana dowladda markaa kadib ay u gudbi karto in heshiis wax ku oola ay la gasho qaar ka mid ah wadamada dariska Soomaaliya la ah.
Soomaalidii ayaa kala xiran, gobol gobol u socda ma jiro, waa la kala jaray. Soo saas ma Puntland waa aragt waxaa ka socda, Jubbaland waa arag, meel walba waa aragna. Magacyada haddii la tiriyo dhibaata imaanaysa, magacyada waxbay aanaan tirin. Dadkii Soomaalida ahaa ee madaxweynaha loo doortaba iskuma dhex jiraan oo waa kala go-an yihiin. Goorma anaga dariska aadayna, maxaan isu sheegaynaa? Ma lay fahmo horta. Ninkii tiisa loogu daraa mid kale, midkii tiisa loogu bogaa mid kale loogu daraa. Dadkan wixii dhacay inay intay fadhiistaan xalliyaan aa loo baahay. Markaas kadib inay dhahaan, war dariskeena maxaan ka yeelnaa? Dariskeena danaan kale leenaha, annaga danaan kale leenaha, iyaga waa naga leeyihiin, waa fiicanta, wax fiican waa. Laakiin diyaar ma u nahay? Marxaladeeda ma joognaa aan wax la qabsan karno? Haddaa guriga ka soo baxdo oo dariskaaga rabto inay aado wax la qabsatid oo la hadashid oo ilmaha ay abarta kaa daba qaylinayaan, hore u soco maysid, gadaalaha soo naqleen. Guriga xalliya horta. Waxaa la rabaa marka guriga in la xalliyo. Waxaa la rabaa guriga in la xalliyo, laysku soo dabarido cidda tawfiiqa leedahay. Dariska waa kana, reer hebel waa kuwaan, diyaarana aan wada hadalno. Markaasaa wada hadalkaaguna macno samaynaa, waxaad qaadana meel loo celiyay ay leeyihin. Laakiin qof baa hortiisa gacanta ku wata keligiisa oo iska socda, yacni intaasoo heshiisaa lagu leeyahay waa la soo galay, hal heshiisoo lahaayo ma jiro. Dalkan qof maa iskale, koox maa iskale, yaa iskale?
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey xudunta khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya kala dhexeeya dowladda Kenya, isagoona meesha ka saaray in khilaafkaas uu salka ku hayo arrimaha badda ee hadda horyaalla maxkamadda ICJ. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya u dhexeeya uu salka ku hayo fulinta heshiis horay ay u wada galeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenya, taasoo ah in meel ka baxsan maxkamadda ICJ lagu xaliyo kiiska badda ee hadda horyaalla maxkamadda ICJ. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda federaalka ay siyaasadeynayso arrimaha badda, isagoona sheegay in hadda dowladda Kenya xusulduub xoogan ay ugu jirto in arrimaha badda Soomaaliya ku aadan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenya xal looga gaaro meel ka baxsan maxkamadda ICJ, islamarkaana khilaafkaasi uu ku aadan yahay arrintaasi. Hadalka madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa imaanaya xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya khilaaf uu kala dhexeeyo maamulada Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Puntland, islamarkaana ay jiraan Guluf xoogan oo maalmihii ugu dambeeyey u dhexeeyey dowladda dalka Kenya iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladda Kenya ay ku eedeeyey in faragelin xoogan ay ku hayso gudaha Soomaaliya, isagoona dowladda Kenya ugu digay in ay xilligan ay isticmaalayso qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya carabku ku dhuftay maamulka Jubbaland oo sheegay in dowladda Kenya ay ku adeeganayso.
Maantay waxaa caalamka laga xusay maalinta afafka hooyo, siduu warkaani ku dhammaystirayo Ismaaciil Axmed Maxamed Turki.
Sida ay sheegayaan waayajooggii hore ee sababta u ahaa qorista iyo akhrinta farta Soomaaliga, afka Soomaaliga waxa uu ka mid yahay luuqadaha looga hadla qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, waana luuqadda keliya ee kulmisa dad aad u fara badan oo ku kala baahsan dhul aad u ballaaran oo dhaca gacanka Tujara ilaa iyo webiga Taana ee waqooyi bari dalka Kenya. Maanta oo kale waxaa caalamka laga xusaa maalinta afka hooyo, waxaana bishii Nofembar sanadka markuu ahaa 1900 shir ay qabatay hay-adda UNESCO ee Qaramada Midoobay la isku raacay in wixii ka dambeeyey 2000 sanad kasta la qabto xuska maalinta afafka hooyo. Inkastoo farta Soomaaliga la qoray sanadka markuu ahaa 1972-dii, haddana waxaa jirtay xorriyadda ka hor in dad badan oo aqoon u lahaa luuqadaha Faransiiska, Ingiriiska, Carabiga iyo Talyaaniga, islamarkaasina gacan ka geystay hindisihii lagu qoray afka hooyo. 1dii Julaay sanadka markuu ahaa 1961-kii, dowladdii rayidka ee uu hogaaminayay Allah u naxariistay Aadan Cabdulle Cusmaan waxaa la aas-aasay macad iyo qoraayaal Soomaaliyeed oo kasoo baaraandega habka loo heli karo qoraalka farta Soomaaliyeed oo qoran. Hase yeeshee iskudaygaasi waxa uu noqday mid fashilma kadib markii la isku qabtay nidaamka xuruufta ee farta Laatiinka iyo Carabiga. Sanadka markuu ahaa 1971-kii, waxaa dowladdii kacaanka ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay 1969-kii ay ku guuleysteen magacaabidda guddi kasoo tala bixiya habka loo qorayo afka hooyo. Guddigaasina waxa uu sidoo kale ku fashilmay in arrintaasi la isku raaco. Bishii Oktoobar 21-keedii sanadka markuu ahaa 1972-kii, dowladdii kacaanka aheyd ee Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday go'aan ah in farta Laatiinka loo isticmaalo qoraalka farta Soomaaliga, iyadoo isbeddel yar lagu sameynayo nidaamka ereyada, gaar ahaan xarfaha, shaqalada iyo shibanayaasha. Haddaba maxaa iska beddelay qorista iyo akhrinta farta Soomaaliga? Waxaa ka jawaabaya abwaan Cabdikariin Faarax Qaari Jiir oo ah abwaan Soomaaliyeed oo heeso badan oo caan ah soo sameeyey, sida heesta Beledweyn oo uu ku luuqeeyo fanaanka weyn ee Xasan Aadan Samatar.
Maanta waxay ummadda Soomaaliyeed u ahayd maalin taariikh leh. Maanta waxay maraysaa inkii afkii Soomaaliga intuu baaba'ay oo dhulka ku dhacay in habaryar habaryar habo habo hadda waa la kala gooyey, habaryar habo ayay leeyihin, in jirida loo gooyey, in xarfadii shaqalkii dheeraa intii shaqal gaaban kulliba loo dhigay. Yacni Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliya xusuusinaya Maxamed Siyaad, Allah jannadii ka waraabiy, nin ka dambeeya dalkaa uma soo kicin, Ilaahay jannadaa ka warraabay Maxamed Siyaad Barre.
Haddaba waxaa fikirkaasi isna abwaanka la qaba waayo jooggan oo darajooyin sare ka gaaray arrimaha ciidanka dowladdii madaxweyne Siyaad Barre, Allah u naxariiste.
Af Soomaaliga waxaa lagu bilaabay 73-dii, waxaana loo bilaabay inuu dadka Soomaaliyeed oo kulligiis nin miyiga joogo iyo nin magaalo joogaba in la qoro, si dadkao dhan af Soomaaliga u gaaro, sidii loogu hadlayo luuqadaha kale oo kale asagana loogu hadlay. Isla markaas waxaa laga gaaray horumar badan. Ilmo yaryar oo arday ahaa baa la qaaday, waxaa la geeyey gobolladii, degmooyinkii, gobol walba cunug walba laga soo qaaday. Mataal Hargeysa ku dhashay baa waxaa la keenay Xamar, ku Xamar laga qaaday waxaa la geeyey Hargeysa, mid laga qaaday bari baa waxaa la geeyey Gedo. Intaasoo dhan uusan aqoonin, cid uusan aqoonin, aabbihi hooyo uusan aqoonin baa loo geeyey. Miyigii uu intaasoo dhan la marayay, cidahu reeguuraagu la guurayey, taariikhay ka qoranayeen dhallinyarada iyada ah. Dadkaasoo waxaa lagu soo barbaariyey jaamacada lacag la'aan ah, iskuulaad lacag la'aan ah, waxbarasho fara badan.
2020 oo hadda la marayo iyo sida ay wax walba isku bedeleen, waxaa sidaasi si lamida isku bedelay oo hadda baaba ku dhow afka hooyo, sida uu mar kale sheegayo abwaan Cabdikariin Jiir.
Haddaad tagto Carabta, afkii Carabta Haddaad qolo walafkada Jarmalkaad baranaysa, adiga kaageena waa ka tagtay. Allaha carabka kaa gooy, Soomaalida carabka Allah idinka gooy. Afkiinni iyo dhaqankiinni iyo diinteena waa ka tagtay. Colaad baa ku dhex jirta habeen iyo maalin. Heelo waa saas, heelo waa saas. Ilaahay xaqii oo kale maalinta Allaha keeno. Habari habo haba habarya habay leeyihiin. Habo way jartay. Hadda buuggaa iga maqane, haddaan soo qaadi lahaa waa yaabi lahaydeen. Inta ay afkii bedeleen. Waxa weeye Ilaahay ummadda ha nagu soo.
Haddaba ummad aan ilaashana afkeeda iyo dhaqankeeda waxay halis ugu jiraan in ay dabar go'aan, waxaana xeeldheerayaasha afafka hooyo ay ku tilmaamayaan in la xejisto dhaqanka iyo afka oo muhiim u ah ummad walbo.
Guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lagu amray inay la xisaabtamaan dadka xoolahooda kusoo dhex daynaya magaalada. Sida ay warbixintan ku eegeyso Faadumo Cabduqaadir Xasan.
Kadib kulan la isugu xog wareysanaya arrimaha ammaanka dalka iyo sidoo kale waxyaabihii iska bedelay dhanka horumarka caasimada Muqdisho, waxaa lagu qabtay xarunta aqalka dowladda hoose Xamar. Waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish, iyadoona ay goobjoog ahaayeen qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimayaal iyo ku-xigeenada gudoomiyaha gobolka. Kulanka ayaa ahaa mid waxyaabo badan lagu falanqeynaya, islamarkaana saacado badan qaatay, saxaafaduna ay dibadjoog ka ahayd. Saalax oo ah hafayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta la hadlay markii uu kulanka soo dhammaaday, isagoona xusay qodobada ugu muhiimsanaa shirka looga hadlay inay hayeen arrimaha canshuuraha, oo uu xusay duqa caasimada kol hore in canshuuraha ay yihiin muhiim, taasoo ku micneeyay haddii shacabku ay canshuurta bixiyaan in dib u dhis lagu sameynayo horumarka dalka iyo sidoo kale dibna loogu soo celinayo bilicda magaalada caasimada ee Muqdisho.
Dardargelinta ololaha wacyigelinta canshuuraha si markaasi loo raaco nidaamka maamulka gobolka Banaadir uu hirgeliyey ee ah nidaamka casriyeysan ee laga rabo in lagu kordhiyo dakhliga dowladda hoose ee Xamar, islamarkaana wax loogu qabto dib u dhiska iyo kaabayaasha shacabka ay u baahan yihiin in wax loogu qabto ee caasimadan magaalada Muqdisho.
Afhayeenka oo sii hadlaya ayaa dhanka kale tilmaamay in inta shirka lagu guda jiray laysku soo hadal qaaday dhanka fulinta awaamiirta duqa kuna aadaneyd sidii magaalada looga sifeyn lahaa xoolaha la isaga soo fasaxay, iyadoona dhammaan xarunta dhowaana xarunta baadaqabadka xoolaha uu duqa caasimada xariga ka jaray lagu xareeyay hadda ku dhawaad 200 oo xoolo, kuwaasoo dhex wareegayay magaalada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaana gudoomiyayaasha dhammaan 17-ka degme gobolkani Banaadir faray in degmadoodu ay ka shaqeeyaan bilicda magaalada caasimada ee Muqdisho, islamarkaana gudoomiyayaasha waxaa lagu amray in xilalka ay degmooyinka ka hayaan aan lagu arkin wax xoolaah, iyadoona duqa caasimada Muqdisho sheego gudoomiyihii degmadiisa lagu arko xoolo dhex wareegaya in la ganaaxi doono lacag dhan $2,000.
Sidoo kale shirka maanta waxaa loogu hadlay iyadana dardargelinta howlihii socotay ee ku salaysneed arrimaha baadiqabadka ee xoolihii magaalada loogu safeynayay, iyadoona xarunta baadiqabadka la geeyey xoolo kor u dhaafaya ilaa iyo 200, kuwaasoo ganaaxyo ay ku dhaceen, islamarkaana hadda ay weli ay sii socdaan qorshihii magaaladan loogu safeyn lahaa ee xoolaha si bilicda magaalada iyo nadaafadaba ee loo soo celiyay, islamarkaana magaaladan ay la mid noqon lahayd caasimadaha magaalada kale ee dunida. Sidoo kale shirkan waxaa lagu kala qaatay awaamir iyo howlo fulin ee loogu baahan yahay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir inay ka fuliyaan xarumahooda iyo weliba goobaha danta guud, si magaaladani xarumaheeda danta guud, haddii ay ahaan lahayd goobaha caafimaadka iyo goobaha waxbarashadaba, loogu soo celin lahaa howlihii shacabka ay u baahnaayeen ee shacabka loogu adeegi lahaa.
Cumar Maxamuud Maxamed Filish, duqa caasimada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxa uu sheegay in xoolaha la isaga soo dhex fasaxa magaalada ay yihiin kuwo caqabad weyn ku ah dib u soo celinta bilicda magaalada caasimada ee Muqdisho. Cidda iskale xoolooyinka ee magaalada isaga soo fasaxa haddii ay qabsanina, waxa uu sheegay gudoomiyaha in lagala wareegi doono.